Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, mar koowaad waxaa idin la wadaagi doonaa isbarbardhig lagu sameeyey labada kooxood London ka dhisan ee dabcan Sabdiga isku aadan, waa Chelsea iyo Spurs. Waxay iska hor imaan doonaa Sabdiga kulanka ugu horreeya Premier League xilliga qadada la ciyaari doona 3dii bar galabnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba aan firino isbarbardhigan xiisaha badan labadan kooxood laga sameeyey dhinacyo kala duwan taabanaya. Marka koowaad aan firino ciyaartooyda guud labadan kooxood ku sugan, wadarta guud qiimaha ay ku fadhiyaan, market value. Markii aan firino kooxda Chelsea ciyaartooyda jooga, market value wuxuu gaaraa 848.05 milyan lacagta euro eh. Sidoo kale markii aan firino kooxda Spurs ciyaartooyda ku sugan, market value wuxuu gaaraa 897.5 milyan oo euro. Waxay ka dhigantay ciyaartooyda Spurs inay ka qiimo sareeyaan kuwa Chelsea markii dabcan market value wadarta guud isku daro. Haddii aan fiirino celcelis ahaan da'da ciyaartooyda labadan kooxood ku sugan, celcelis ahaan ciyaartooyda Chelsea da'dooda waxay haatan u dhexeysaa 26 sano. Celcelis ahaan ciyaartooyda Spurs da'dooda waxay u dhexeysaa 26.2 sano ayay u dhexeysaa, taasi oo ka dhigan ciyaartooyda Spurs wax yar inay ka weyn kooxda Chelsea. Markii aan fiirino ciyaartooyda Ingiriiska ee kooxda Chelsea ku sugan, waa 17 ciyaaryahan. Dabcan ciyaartooyda national teamka Ingiriiska ah ama xulka Ingiriiska u ciyaaran ama yeesna u dheelin. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Spurs, waxaa ku sugan 18 ciyaaryahan oo dabcan Ingiriis ayaa ku sugan. Haddii aan fiirino dabcan ciyaartooyda youthka ama academiga labadan kooxood kasoo qalin jibeen haatan kooxda koowaad ka tirsan, Chelsea waxaa ka tirsan xilli ciyaareedkan sideed ciyaaryahan oo kasoo qalin jibiyeen xerada academiga kooxda Blues, halka Spurs ay ka tirsan squadkooda afar ciyaaryahan oo kasoo qalin jibiyeen xerada academiga. Taasi waxaa looga mahad celinaa Frank Lampard oo dhalinyarada Chelsea aaminay. Markii la fiiriyo foreign players ama ciyaartooyda ajaanibka labadan kooxood ku sugan, waxaa badan kooxda Chelsea, waxaa ku sugan 19 ciyaaryahan ajaanib ah, halka kooxda Spurs ay ku sugan yihiin 18 ciyaaryahan ajaanib ah. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin labadan kooxood dabcan dhanka macallimiinta hogaaminayaan, Frank Lampard waa 41 jir. Kooxdan waxaa macalin koowaad looga dhigay 4tii July 2019. Contractiga uu kula jiray kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2022. Dhanka Spurs markii aan fiirin, waxaa hogaaminaya macallin Jose Mourinho, da'diisa waa 57 jir, waana Portuguese. Kooxda Spurs waxaa loo dhiibay 20kii November 2019. Waxay ka dhigantahay shaqada labadan kooxood inay ku cusub yihiin macallimiintan. Contractiga uu kula jiro Jose kooxda Spurs wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2023. Frank Lampard shakhsiyadiisa markaan fiirino, kooxda Spurs hal kulan ayuu ka hortagay, halka kulanna wuu ka badiyay. Jose Mourinho markaan fiirino kooxda Chelsea, asigoo hore macallin ugu soo noqday, guud ahaan 10 kulan ayuu ka hortagay, afar kulan oo kamid ah ku guuleystay, kulan barbardhac ayuu la galay, shan kulanna waa laga badiyay. Frank Lampard markaan fiirino kulamada uu wajahay Jose Mourinho, laba kulan ayuu wajahay, labada kulanna uu ku guuleystay dhammaan tartamada kala duwan. Waxay ka dhigan tahay marka Jose labada kulan Lampard uu wajahay dhanka macalinimada, labada kulanba Jose waa laga badiyay dhammaan tartamada kala duwan. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, labada ciyaaryahan ee kooxdan ku sugan ee ugu qiimaha sare ee market value, dhanka Chelsea waxaa ugu qiimo sareeya N'Golo Kante oo haatan suuqa Yurub dabcan ka jooga 100 milyan oo euro, wuxuuna dhashay 29kii Maars 1991dii, waa Faransiis 28 jir ah, wuxuuna Chelsea kusoo biiray 16kii July 2016. Qandaraaska Chelsea kula jiran wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2023. Kooxda kubadda cagta Spurs waxaa ugu qaalisan ninka lagu magacaabo Harry Kane, waxaa lagu qiimeeyaa 150 milyan oo euro. Wuxuu dhashay dabcan 28kii July sanadii 1993dii, waa Ingiriis, da'diisana waa 26 jir. Harry Kane markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Spurs, wuxuu kusoo biiray 1dii Janaayo sanadii 2011. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2024. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, labadan ciyaaryahan ee dabcan labada kooxood ugu qiimaha sarreeyaan kulanka Sabdiga ma ciyaari doona maadaama dhaawac ay ku maqan yihiin. Haddii aan fiirino ciyaaryahankii ugu dambeeyay labadan kooxood kala qaateen, wuxuu ahaa goolhaye Carlo Cudicini, goolhayihii Talyaaniga oo dabcan kasoo tegay kooxda Chelsea, wuxuuna ku biiray kooxda Spurs taariikhda markii 26kii Janaayo sanadii 2009 oo si free ama si bilaash ay ugu imaaday. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaartooy ma aysan kala qaadan, waana ku dhawaad dabcan 11 sano ka hor. Waxay ka dhigan tahay marka xifaaltanka labadan kooxood ka dhexeeya inuu aad iyo aad u sarreeyo. Bal markaana fiirin English Premier League, labadan kooxood rikoor ahaan maxaa ka dhexeeya? Guud ahaan Premier League labadan kooxood waxay iska hor imaadeen 55 kulan, 29 kulan ka mid ah kooxda Chelsea guuleysatay, toddoba kulanna waxaa guuleystay kooxda Spurs. Weliba kooxda Chelsea markii la fiiriyo 17 kulan waxay kaga badiyeen garoonka Stamford Bridge, 12 kulanna safar ayay kusoo badiyeen. Kooxda Spurs lix kulan ee garoonkooda kaga badiyeen, hal kulan ayay dabcan zamanka EPL Chelsea kaga badiyeen garoonka Stamford Bridge. 19 ciyaarood labadan kooxood barbardhac ayay galeen. Waxay ka dhigan tahay marka kulamada horyaalka waxaa in badan awood badan kooxda Chelsea markay iska hor imaadaan. Sida guud, daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan tartamada kala duwan markii la dhaho, kooxda Chelsea waxay Spurs ka badiyeen 71 kulan, halka Spursna ay badiyeen 54 kulan. Sidoo kaleeta 40 kulan barbardhac ayay galeen. Markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood iyo koobabkay ku guuleysteen, koobabka loo yaqaano Major Trophy ama koobabka waaweyn ee caalamiga ah. Koobabkan waxaa laga xisaabinaa dabcan in la ciyaaray competition heer bilow ilaa dhammaad uu leeyahay. Lama fiirinayo hal ciyaaro final la ciyaara ama koob sida Super Cup oo kale. Waxaa la xisaabinaa Major Trophy waxa la dhaho koob loo jabahaday ama dagaal loo galo lagu guuleysto horyaal oo kale ama koob maxalli ah ama koobabka Yurub laga ciyaaro haddii aan lahayn Champions League ama Europa League ama UEFA Cup ama koobkii la oran jiray Cup Winners' Cup. Dhanka Chelsea markaan fiirino, guud ahaan kooxdan waxay qaaday 24 koob oo Major Trophy ah, lix koob oo Ka mid waa horyaal, sideed koob waxay qaaday FA Cup, shan koob waa League Cup-ka UEFA Champions League hal mar ayay qaaday, koobkii la oran jiray Cup Winners' Cup-ka laba jeer ayay qaaday, sidoo kalena UEFA Europa League laba jeer ayay qaaday. Koobkii ugu dambeeyay kooxda Chelsea ku guuleysteen wuxuu ahaa sanadii 2019, oo dabcan waxay ku guuleysteen markaas UEFA Europa League. Dhanka Spurs markii aan fiirino, kooxdan waxay ku guuleystay 17 koob ayay ku guuleystay koobabka Major Trophy-ga laba koob oo kamid waa horyaal, sideed koob oo kamid waa FA Cup, afar koob oo kamid waa League Cup. UEFA Champions League weligood ma aysan qaadin, Winners' Cup hal mar ay ku guuleysteen, Europa League laba jeer ay qaadeen, waa xilligii la oran jiray UEFA Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Spurs koobkii ugu dambeeyay ku guuleysteen wuxuu ahaa sanadii 2008-dii, markaas oo ay qaadeen League Cup-ka. Waxay ka dhigan tahay kooxdan 12 sano ku dhawaad wax koob ma aysan qaadin. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan tirada ugu darna labadan kooxood koobabka aanan ahayn Major Trophy-ga, sida dabcan Super Cup-ka iyo Community Shield oo kale, kooxda Chelsea tirada waxaa loogu darayaa hal mar oo ay qaadeen UEFA Super Cup-ka iyo sidoo kale afar jeer ay qaadeen Community Shield-ga. Wadarta guudna waxay u noqonaysaa 29 koob. Dhanka Spurs markii aan firino, kooxdan waxaa loogu daraa toddoba jeer ay qaadeen Community Shield-ga, wadarta guudna markaas waxay tageen 24 koob. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa idin la wadaagna sheeko xiisa badan oo ku aadan isbarbardhig in lagu sameeyey ciyaartooyda wakiile u yihiin dabcan labada wakiile awoodda badan, Jorge Mendes iyo Mino Raiola, oo lagu tilmaamay labada wakiil kubadda cagta kuwooda ugu saameynta badan. Waxaan soo qaadan doonaa dabcan min 10 ciyaaryahan ee wakiilo u yihiin kuwooda ugu qiimaha sareeyaan waqti xaadirka market value ama suuqa Yurub. Xogtan waxaan kasoo xignay shabakad Transfermarkt. Marka koowaad dabcan ku bilowna Jorge Mendes iyo 10-ka ciyaaryahan wakiil u yahay kuwooda ugu qiimaha sareeyaan waqti xaadirkan. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira Bernardo Silva oo ciyaara kooxda Man City, waa 25 jir, contractiga City kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, market values waa 100 milyan oo euro ama qiimaha suuqa uu ka jooga, balse ka badan ayay kooxda Man City dalban kartaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo dabcan 35 jir una ciyaara Juventus, contractiga kula jira wuxuu ku egyahay June 2022, qiimaha suuqa uu ka jooga haatan waa 75 milyan oo euro. Kaalin saddexaad waxaa ku jira goolhay Ederson, waa dabcan Brazilian kaasoo 26 jir una ciyaara kooxda Man City, contractiga kula jira wuxuu ku egyahay 2025, market values waa 70 milyan oo euro. Kaalinta afraad waxaa kaga jira Fabinho, Brazilian oo u ciyaara Liverpool, waa 26 jir, contractiga kula jira wuxuu ku egyahay June 2023, market values waa 70 milyan oo euro. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ciyaartooyda wakiilada uu yahay Jorge Mendes ee haatan suuqa ugu qiimaha sareeyaan Ruben Neves, wiilka lagu magacaabo kooxda Wolves u ciyaaro, waa Portuguese 22 jir, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2023, 50 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira daafaca garabka bidix ee Portugiiska Joao Cancelo ee u ciyaara kooxda Man City, waa 25 jir, contractiga kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, qiimihiisa suuqan waa 50 milyan oo euro. Kaalinta lixaad waxaa kaga jira Angel Di Maria oo Argentines, waa 32 jir, u ciyaara Paris Saint-Germain, contractiga kula jira wuxuu ku egyahay June 2021, qiimihiisa suuqan waa 40 milyan oo euro. Kaalin sideedaad waxaa ku jira ciyaaryahan James Rodriguez oo u ciyaara kooxda Real Madrid, waa Colombian 28 jir ah, contractigu Madrid kula jira wuxuu ku egyahay June 2021, market values waa 40 milyan oo euro. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Ricardo Pereira, daafacan garabka bidix Portugiiska ee u ciyaara kooxda Leicester City, waa 26 jir, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2023, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Kaalin tobanaad waxaa ku jira Nelson Semedo oo u ciyaara kooxda Barcelona, waa Portugiis garabka midiga daafaca ka dhel, waa 26 jir, contractigu Barcelona kula jira wuxuu ku egyahay June 2022, qiimihii suuqan waa dabcan 40 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirno 10-ka ciyaaryahan Mino Raiola wakiil u yahay kuwooda haatan suuqa Yurub ugu qiimaha sarreeyaan. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira Paul Pogba, waa Faransiis oo 26 jir oo u ciyaara kooxda Man United, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2021, qiimihiisa suuqa Yurubna waa 100 milyan oo euro. Kaalinta labaad waxaa ku jira Marco Verratti oo Talyaani 27 jir oo Paris Saint-Germain u ciyaaro, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2024, qiimihii suuqan waa 75 milyan oo euro. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Lorenzo Insigne oo Talyaani u ciyaara kooxda Napoli, waa 28 jir, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2022, qiimihiisa suuqa waa 60 milyan oo euro. Kaalinta afraad waxaa ku jira goolhaya Gianluca Donnarumma, waa 20 jir oo Talyaani u ciyaara kooxda AC Milan, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2021, qiimihiisa suuqa Yurubna waa 55 milyan oo euro. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Alessio Romagnoli, waa Talyaani 25 jir oo u ciyaara kooxda AC Milan, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2022, 45 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa market value suuqa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira daafaca Greega lagu magacaabo Kostas Manolas oo u ciyaara kooxda Napoli, waa 28 jir, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2024, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Moise Kean oo dabcan u ciyaara kooxda Everton, waa 19 jir Talyaaniga, contractigu Everton kula jira wuxuu ku egyahay June 2024, waxaana lagu qiimeeyaa 32 milyan oo euro. Kaalin sideedaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Thuram oo u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, waa Faransiis 22 jir, contractigu kula jira wuxuu ku egyahay June 2023, waxaa lagu qiimeeyaa 28 milyan oo euro. Sidoo kale kaalin sagaalaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Donyell Malen oo u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, waa Hollandees oo 21 jir.
Contractigu PSV kula jira wuxuu ku egyahay June 2024, waxaa lagu qiimeeyaa 28 milyan oo euro. Kaalin 10aad waxaa ku jira wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Justin Kluivert, kaasi oo dabcan kooxda Roma u ciyaar, waa Hollandees 20 jir ah. Contractigu Roma kula jira wuxuu ku egyahay June 2023, qiimaha suuqa uu ka joogan waa 25 milyan oo euro. Sida haatan idiin muuqata, daawadayaasha qiimaha, waxaa aad iyo aad u qiimo sareeya ciyaartoyda wakiil u yahay Jorge Mendes. Markii la isbarbar dhigo labadan wakiil awoodda badan, 10-ka ciyaaryahan ee dabcan wakiilku yihiin kuwooda qiimaha suuqa Yurub ugu sarreeya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni caawi ciyaara maxaa ka cusub intaasan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.